Wasiir ku-xigeenka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee deegaanka Soomaalida, Guuleed Axmed Cali, ayaa kormeer shaqa ku tegey tuulada Abubakar Axmed ee hoos tagta degmada Xarshin. Wasiir ku-xigeenka ayaa indhe-indheeyey ceel biyood xafiiska waraabka iyo dooxooyinku ka hirgeliyey tuulada Abubakar Axmed. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in lagu guulaystay tijaabadii ugu horreysay ee ceelkan, lana dardargelin doono si bulshadu uga faa'iidaysato.
Waxaan joognaa maanta tuulada Abubakar Axmed oo ka tirsan degmada Xarshin. Waxaan u nimid inaan kormeerro ceel xafiiska waraabka uu ka qoday tuuladan. Shacabka tuuladan degan waxay ka caban jireen muddo badan biyo la'aan, oo goobaha hadda waxay ka cabaan waa barkado. Shacabku barkadaha xilliga inta yaree roobku uu biyaha u galaan, xilliga jiilaalka way gudhaan. Marka waxay ku khasbanaayeen shacabka meesha ugu dhowa biyo laga soo dhaamin jiray waxay ahayd degmada Xarshin, magaalada Xarshin oo u jirta 70 kilomitir. Marka dhibaato badan bay ku qabeen shacabka iyo xoolahoodaba biyo la'aanta meesha ka jirtay. Xafiiska waraabku isagoo baahida ka duulaya ayuu daraasaad ku sameeyey goobta biyaha laga heli karo. Daraasaadkaan samaynay waxaan ku soo ogaannay ilaa 550 mitir in lagu gaadhi karo biyo. Kadib hawsha qodista ceelka ayaa la bilaabay, laakiin waa laga maarmay. 408 mitir ayaa lagu helay biyihii. 550 baa daraasaadku, laakiin 408 mitir baa hadda la qoday oo lagu gaadhay biyo nadiif oo macaan.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan tuulada Abubakar Axmed ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen ceelbiyoodkan. Sidoo kale bulshada ayaa ka mahadnaqay ceelbiyoodkan ay xafiiska waraabka iyo dooxooyinku qoday.
Waxaanaan u mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanaan ugu mahadnaqaynaa walaalo, annagu halkan dhul oomanaa bay ahaan jirtay, waanaanu baahi badan baa biyaha naga soo martay. Halkaasaan 24 saacadood looga dhaamin jiray. Aanu dhibaato badan oonu awr dhaamin jirnay, aanu dhibaato badan baa nagala aanu kala kulmi jirnay. Iminka iyo haatadana haddii naloo keenay halkan, waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalo. Markaa waxaanu doonaynaa idinkoo mahadsan oonu idinku mahadnaqayno, waxaanu doonaynaa Abubakar Axmed iyo halkan dhibaatada biyo la'aantaana haysatay inaanu ka raysanno. Waxaanaanu doonaynaa inaa naloo soo kaxeeyo oo naloo keeno magaalada gudaheeda.
Haddaannu nahay santarka Abubakar Axmed, aniga oo Cabdi Xaaji Nuura oo ah imaamkii magaalada oo ah Cabdi Xaaji Nuura, waxaannu aad iyo aad ugu mahadsannahay ceelkaa nalooga qoday halkan qabalaha santarka Abubakar Axmed, annagoo baahi weyn u qabnay oo biyo la'aana, annagoo Ilaahay ugu mahadinayna, marka labaadna ugu mahadinayna dawladda iyo kililka iyo ciddii noo suurtogelisay, annagoo aad iyo aad ugu mahadinayna, waayo baahidan uu qabnay ceelka waa baahi weyn.
Guddoomiyaha degmada Xarshin ayaa isna soo dhoweeyey dadaalada xukuumaddu waddo ee dhanka qodista ceelasha biyaha.
Ceelkan oo muddo imika 2 bilood iyo xogaaya qodaalkiisu socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta kolley waxaa natiijadii biyihii in la gaadhay ayaynu taagannahay. 408 mitir baa lagu gaadhay biyaha. Kolley haddii aan ka warramo baahiyaha iyo dhibaatooyinka jiray halkan xaruntan Abubakar Axmed ahaan, Abubakar Axmed degmada Xarshin, magaalada Xarshin ahaan 70 kilomitir bay jirtaa. 70-ka kilomitir baa ugu dhowaa biyo riigoo sustainable marka laga tago baraagaha yarare xilliga horeba maranaya. Marka kolley xaruntan iyo agagaarkeeda dadka ku nool aanu qiyaasan inay ka faa'iidaysan doonaan ceelka riigaay waa ilaa 20,000 oo qof.
Shucayb Abasiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.